Markaa, saaxiibayaal, salaan qof walba. Waan ku faraxsanahay inaan mar kale kugu arko kanaalka. Maanta waxaan haynaa muuqaal cusub. Waxaan kula shaqayn doonaa laba tilmaame. Tilmaamaha koowaad waa alligator, ka labaadna waa demarker. Iyada oo la kaashanayo laba tilmaame maanta waxaan heli doonaa calaamadaha waxaanan furi doonaa ganacsigeena. Haddaba aan si dhow u eegno sida calaamadaha halkan loo soo saari doono. Ugu horrayntii waxaan fiiro gaar ah u siinaynaa tusaha calaamadeeyaha. Halkan waxaan ku ogaan karnaa laba calaamadood oo ah 70 iyo 30. Dhab ahaantii, tilmaamuhu wax badan kama duwana tilmaameer si sababtoo ah waxay sidoo kale muujinaysaa aagaga la iibsaday iyo aagaga iibka ah ee aan ka heli doono inta badan. Waxay u badan tahay inay dib u noqdaan. Sidoo kale maahan wax aan jirin in halkan lagu soo bandhigay tusaha alligator, kaas oo na tusaya dhaqdhaqaaqyada jira ee jaantuska, taas oo ah haddii isgoysyada la sameeyo, markaa dhaqdhaqaaq kalsooni leh oo hoos u dhacaya ama kor ayaa ku dhici doona shaxda. Taas oo ah iyadoo ku xiran hadba jihada isgoysku ahaa. Waa hagaag, sida aad arki karto, isgoys kasta oo naga mid ah, aynu nidhaahno, waxay saadaalisay dhaqdhaqaaqyo cadaalad ah oo kalsooni leh iyo hawsheennu waa inaan raadino meelaha ugu fiican ee laga soo galo oo aan furno ganacsigeena. Sidaa darteed, wakhtiga dhicitaanku waa 2 daqiiqo. Qadarka wax kala iibsigayadu waa 100, laakiin dhammaan wax kala iibsiga waa la baabi'in doonaa. Taasi waa hadda waxaan aragnaa in dib u dhac uu ka dhacayo heerka taageerada. Sidaas awgeed waxaan ku aragnaa calaamadeeyaha oo taabanaya sumadda 30. Qiimaha xitaa wuu dhaafay heerkan. Dib u noqoshada jihada rogaal celintan ayaa la filayaa. Aynu furno saddex ganacsi oo ah 100 koror. Waana sugi doonaa natiijada. Markaa, asxaabta, macaamiladayada ugu horreeya waxaa lagu dhammeeyaa faa'iido saafi ah. Waxaan aqoonsanay meel isbeddel ah waxaanan helaynaa faa'iido dabiici ah 8093 xaashida dheelitirka. Markaa xaddiga wax kala iibsigu waa isku mid. Waxaan u gudubnaa lamaanaha lacagta xiga. Markaa, saaxiibo, ganacsiga soo socda ayaa lagu furi doonaa hantidan. Mowqifkayaga halkan wuxuu noqon doonaa dhinaca hoose. Aynu ogaano sababta aan hoos ugu furi doono. Isbeddelka shaxda halkan wuxuu ahaa hoos, halkan waa heerka taageerada, halkan waa heerka iska caabinta. Qiimahayagu wuxuu ka sarreeyey heerkan, xitaa wuxuu isku dayay inuu jebiyo aaggan, laakiin ma uusan shaqaynin oo wuxuu ku soo laabanayaa kanaalka. Sidoo kale, calaamadeeyaha taabashada calaamadda 70, dib u noqoshada ayaa la filayaa, taas oo ah, wax walba waa dabiici. Waxaan halkan ku furaynaa hoos u dhac 300 oo doolar ah oo aan sugno natiijada. Haddaba, saaxiibayaal, waa xaaladda khatarta ah ee halkan ina soo food saartay. Waxaa jira wax badan oo isbeddel ah oo ku jira hantida iyo macno ahaan aynu nidhaahno, daqiiqadaha ugu dambeeya waxaa jira hoos u dhac fiiqan, taas oo si weyn u beddesha xaaladda oo dhan iyo macaamiladayadu waxay ku dhammaanayaan madow mar kale. Natiijo cajiib ah. 8369 oo hadhaaga ah. Waxaan u gudubnaa lamaanaha lacagta xiga. Marka, waxaannu ku shaqaynaynaa hantidan dolarka Australia, dolarka Maraykanka. Mowqifkayaga halkan wuxuu noqon doonaa hoos, saaxiibo. Fadlan ogow in meesha ugu sarraysa ay jirto dib u celin hoos u dhac aad u fiiqan. Isgoysku wuxuu ku dhacaa tusaha alligator iyo tusaha demarker. Waxaan sidoo kale leenahay dib u noqoshada calaamadda 70. Waxaan halkan ku furaynaa saddex ganacsi sidoo kale, saaxiibo, dayrta. Oo keliya sug natiijada. Halkan waxaan aad ugu kalsoonahay in wax kala gadashadu ay ku dhammaan doonto si togan. Hadda waxaan arki doonaa haddii ay dhacdo khasaare, waxaan furi doonaa ganacsiyada daboolka. Markaa, saaxiibayaal, halkan nasiib darro khasaare ayaanu helnaa. Sababo ka mid ah waxaa jira sixitaan halkan oo tani waa sida ganacsigeenu u dhammaado. Sidaa darteed, hadda sidaan idhi, waxaan ku furi doonaa macaamil ganacsi oo isdulsaar.